Awoodda horta yaa marka dambe yeesho qaatay? Dhinacii Yaasiin Farey iyo Farmaajo Faad sooma qaadan? Maama Khadiijo iyo godkiisu ayaga ma maamuleyn? Security structure-ka mar walba gacantooda ku jiray. Rooblihina ma fahmayn inuu security structure-ka marka hore wax la qabsado, khaasatan markii 1da May Farmaajo ku wareejinaya, inuu ka dhex shaqaysto ama ka dhex shaqeeyo ama kala nadaamiyo, reform sameeyo. Ma samayn, waa soo gudbay. Mar hadduu soo gudba, dee asagaa meesha saaran, marka waa laga dhex samayn karay.
Waa tahay, daawadayaal, kusoo dhowaada qaybta labaad ee waraysiga aanu la yeelanayno Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, oo iyaduna ku saabsan gartii uu u qaaday Yaasiin Farey iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo uu kaga hadli doono bal siday u dhacday iyo siday ku bilaabatay. Bal waxaad nooga sheekeysaa sidii gartaasi aad u gashay iyo siday ku bilaabatay.
Waxaa la magacaabay, saa og tahay, Yaasiin Farey. Waxaa lagu dhex magacaabay marxalad aad u xun oo lama filaan ah. Marka waa la socotaa ay la tahay sidii magacaabistiisa ay ku timid oo kumeel gaarkeeda ay ku magacaabeen taliska hore. Marka sidii markay dhacday ayaan anigoo jooga ayay taa dhacday. Marka habeen madow i yeeray anoo jiifo hotelkan Jaziira. Marka waa i wacay, wuxuu ii wacay ma sheegin. Maama Khadiijaan tegay meeshaan headquarterka u ah NISA. Marka meeshaan kula kulmay, meel banaanaan fariisanay, waa ila hadlay. Wuxuu iga dalbaday, wuxuu maqlay oo dadka maqlay, ilaa ninkaan nin sirdoona waaye, in arrintii Professor Cabdiwahaab aan aad ninkan ula hadlayay, oo sidaan ula hadlayana ay tahay si madax bannaan oo run isu sheeg ah. Marka daduu ka maqlay oon meesha ku xiran. Marka wuxuu is yiri, bal taadana ku darso oo lagu ogaado. Marka waa ii yeera, wuxuu yiri inaan kala qabataan rabaa. Waxaan isu haysanana waxay tahay, wuxuu ogolaan la'yahay oo aqbali la'yahay inaan wada shaqeyno oo aan ku wada shaqeyno meesha la ii dhiibay. Wada shaqeynteennana waa istaagtay. Marka iga dhaadhici ama kala hadal in anigii already waa magacaabanaha, warqad madaxweyneha soo baxday, ilaa waqtiga doorashadina waa soo dhowdahay oo 9 bil ama 8 bil camal hadda laga joogaa. Markaas sanadka hore dhammaadkiisa ahayd inuu intaa ii ogolaado meesha aan joogo. Si gardhigasho wanaagsanna waa igu warramay, oo gardhigashadiisa waxaa ka mid ahaa marka la magacaabayo Farmaajo u yeera asaga u tegay. Markuu u tegey ayuu Farmaajo wuxuu yidhi inaan ku magacaabaan rabaa. Marka waa soo tashanaya yidhi, 24 saac isii. 24 saacdii wuxuu raadiyey Rooble, soo isaga ii sheegay. Rooblihina waa ka meermeeray inuu qaabilo ama taleefon xataa ka qabto. Gurigaan ugu galaayu yidhi, habeenkii o dhan aan dul taagnaa, maleh, ilaa habeenaa la wacay. Subaxiyaan ku laabtay, maleh, waa diidan yahay. Habeenka dambe madaxweynuhu u laabtay Farmaajo, wuxuu yidhi igu dhawaaq. Wuu ku dhawaaqay, taleefonka ugu soo waalo yidhi. Marka uu leeyahay iga qabo, inaan kula hadlaan rabaa. Maxaan kula hadlaynaa? Maxaa ka rabtaa iraa ugu tagaysa? Inaan la tashtaan rabo yidhi. Yaasiin Farey dhahay, waxaan rabaa inaan dhaho haddaa i tiraahdo aqaban meeshaan oo aadan adiga ogolayn, ma raba aniga khilaafka adiga iyo madaxweyne wasaare aan dhexda ka galo. Marka meeshaydaan ku qanacsan hadda aan joogo. Markaas wuxuu jooga taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir, sirdoonku ahaa. Meeshaan hadda Muxudiin Warbac uu joogo. Meeshaydaan ku qanacsan yidhi. Aniga taliye aan tagana waxaan u arkaaba in meesha aan kaga sii baxayo, bartaydaas inaan joogo aan ku qanacsanahay. Marka hadduu idhahu yidhi bartaas iska joog, ana dhex gelin, waxaana gelin, maba rabin inuu yidhi inaan galo. Markuu telefoonada nagu dhegeysta dhibkaas mariyey, ayaan go'aansaday yiri meesha inaan qaato. Waana qaatay, meeshaan fadhiyaa, waana fadhi doonaa yiri. Anuu ileeyahay ilaa doorashada laga gaaro bartaydaas aniga kama dhaqaaqayo yiri. Ciidamadii wixii waa haystaa, daacad ay yihiin, waana arkaya, waana tusaya inay daacad u yihiin. Sidii aana dhacdo, waa soo gaaray. Waa u tegey mar labaad nin sarkaale iyo nin kaloo aad si fiican u taqaanid oo aa ila socday. Marka inaan gaar ula hadlay ahayd aniga.
Ma noo magacaabi kartaa saraakiisha kula socota?
Nin sarkaal ahaa, sarkaal in la magacaabo ma fiicna, laakiin ninka kaloo ila socda wuxuu ahaa Golof Yare.
Haye, Golof Yare.
Ila socday ha. Marka waxay ahayd de inaan private ula hadlo, laakiin hortoodan kula hadlay si hadhowta ay markhaati igu noqdaan aniga. Arrintii aan u furay si kululna ula hadlay, oo because tii hore u diida mogta, midaan dambe inuu, because markaan isu fiiriya waxaan ujeedaa garta inuu Yaasiin leeyahay. Mogta gari cadaaladay taqaan, Xasan, Ilaahay ay taqaan, Ilaahana qabsanaya. Marka waa isgaabiyey sarkaalkii oo fadhiya iyo Goolafyaro meesha fadhiya. Wuxuu yiri marka hore inuu kaco isku dayo oo u diido, laakiin marka dambe wuxuu yiri bal labadaa nin hadday kugu raacsan yihiin waa ogola uu yiri.
Oo diyaaran ahay inaan aqbalo go-aankaa ii keentay iyo gartaa ii keentay, laakiin labada nin oo ogyahan is aqbalayn. Labada ninna waa diideen, meeshay ku diideen, ma la geli karnay dhex.
Garta lama geli.
May maba geli karna Yaasiin, anaga arrintiisa uma dhawaan karno. Arrin yaroo loojigana waa ku dareen oo nin gar ah. Laftirkeeda mugta garta markay jiijiitanto oo la isjiijiido, marka dambe juuriga go-aan gaaraya mugta kan judge-ka ah, laakiin waa rafanaya meelaha lasu jiijiidaa. Sarkaalkiyaa nin aqli badan oo garasho badan oo ahaa, korneel ah oo qiimo badan. Marka anigoo ii sheegay, ula hadlo, wuxuu yiri waxa wuxuusan Roble xataa ogeyn oo ila hadlo ii sheegay, wuxuu yiri oo aniga laftirkeena aan aqbalay, wuxuu yiri haddii yacni arrintan awdid ay saa u waday u dhacdo, waxaa macquul ah inay saameyso kayska Ikraan. Waa Yaasiin kayska Ikraan dadka ku eedeysana ku jiraa mogta, marka amay saameynaya uu yiri. Marka waxaan dhahay ma saameynayso kayska Ikraan, kays hadda la geli kara maba ahaba, oo taliska maanta joogo macal Rooblahooda, macal Farmaajahooda, macal Fahadkooda diyaar uma aha in la galo. Waxa uun geli doona taliska ka dambeeyo. Kaas by the time la galayana Yaasiinna ma joogo, Rooblana ma joogo, Fahadna ma joogo, Farmaajo ma joogo. Yani arrin rational ah oo realistic ah oo reasonable oo cornelka kala hadla mugta oo arrinta Ikraan saameynayso, waana inaan ka garaabo marka oonan qiimeeyo isla markii maskaxdeyda shiilo wax ka soo dhex saaro. Marka waxaan kusoo saaray arrintan hadda taagan waa arrin hadda aan ku raadinayn inaan Xamar laysku dhicin oo dhiig ku daadan. Waa la socotaa Roblo inuu mar isku day inuu tago Maama Qadiijo iyo godka oo Yaasiin ay soo diideen. Cabdulaahi Hebel Nuurki iyo Bashiir Goobihi uu dabada ku watan ay leeyihin waa tegaynaa meesha oo xoogan ku tegaynaa, waa Xamar dagaal dhici gaara. Aniga tiyaan rabnaa inaan kala qaboojino oo dhiig dhicin. Yaasiinna asna carcartiisu qaba meeluu fadhiyaa, hadday iisoo dhawaan karaan ha yimaadaan oon ii leeyahay war u kaadiyana waa leenaha annagana kuwan oo awood ma lihidiina dadka leeyihiin, awooddiina muujiya, taga Maama Qadiijo, ra-iisul wasaarihi yaa tihiin iyo wasiirka amniga iyo taliya NISA iska magacawday Roble jeebkiisa ah, mid Bashiir Goobe ay dhahaan. Meeshaas markay marayso nimankiina diideen, nimankiiyo marka dabada qabsaday labadii ila fadhiisay, maadaama ay asaga ku raaceen oo yiri mar hadday nimanka hadde kula socda hadda saas leeyihiin niyahowda hadde. Markaasaan nimanka waxaan ku yidhi waryaada ma wada socono mise waa kala soconna? Marka arrin waxay noqotay ilaa hadda ay ku kaftamaan laftirkoodii, kalmaday qaateen ay noqotay, ma isla soconay mise waa kala soconay? Adi arrintii oo diida mar labaadaan ku noqday. Markii dambe waxaan kasoo dhameeyey aniga iyo Yaasiin aan wada hadalno, labadeena bas isku haydaa de mana rabin oo de meermeer ila meersaday ka mid tahay, waa diiday.
Macnaha ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay aniga iyo Yaasiin isu
Aan labadeena wada hadalno. Aaduuna uga u diidanaa, waayo wuxuu u arkayey ama laga dhaadhiciyey asaga wixii laga dhaadhiciyo ku shaqeeyaya, wixii ku dili lahaa waa Yaasiin iyo waa ku qabanayo oo mar walba waa loo soo socday mogta, asaga waa ta lagu go'doominaya, kuwa aaqirka khatarta ku goyn doona Yaasiin waaye. Laakiin wuxuusan fahmin Yaasiin hadday heshiiyaan, ummaddu heshiisa isfahanto, waxa in la dabaashaa la rabaa, nabad lagu dabaasho, transition xaaladaha lagu jiray oo doorasho la aadayo, wax waqti haramaba lewa dhowr biloodaa dhinayd in la gaaro.
Meeshaasaan kaa dhex galo. Yaasiin marka uu adiga kula kulmayo waa mar xaaladdu meel xun maraysa, soo maaha?
Maya, bilowgii maraysa, marxalad xunaya lagu jiraa.
Markaas isaga iyo ra-iisul wasaaruhu U dhaceen ama Bashiir Goobe ra-iisul wasaaruhu markaas ma magacaabo?
Dabka kalama qaataan. Waa magacaaba, haa.
Okay, haddii arrintu ay sidaa tahay, lana kala saftay oo ra-iisul wasaarihiina Bashiir Goobe iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur ay la safan yihiin, ninkaana ay Fahad iyo Yaasiin Farey iyo ay la safan yihiin, meeshaasi meel gar laga geli karo ma kula tahay?
Ha, waxaa looga geli karay, horta waxaa la qiimeynaa, inkastooysan hadda waxaan sharci ku dhaqmin, wixii sharciyada lagu fiirinaa, isqabqabsi ma ah. Waxaa kaloo la samayn lahaa lana rabay in la sameeyo awoodda horta yaa marka dambe yeesho qaatay dhinaca Yaasiin Farey iyo Farmaajo Faad sooma qaadan. Maama Khadiijo iyo godkiisu ayaga ma maamuleyn. Security structure-ka mar walba gacantooda ku jiray. Rooblihina ma fahmayn inuu security structure-ka marka hore wax la qabsado, khaasatan markii 1da May Farmaajo ku wareejinaya, inuu ka dhex shaqaysto ama ka dhex shaqeeyo ama kala nadaamiyo, reform sameeyo, ma samayn. Waa soo gudbay. Mar hadduu soo gudba dee asagaa meesha saaran. Marka waa laga dhex samayn karay. Waxaanaba dhacdo aan badbaadinay oo khatar lagu galay. Arrin kaloo yaab lahayd oo ahayd markuu Roobley arrimaha diiday oo Yaasiin aniga garta habeen kale aan kula laabtay, labadaas habeenna waa isku dhafarna, waagaa noo baryay meeshaan Maama Khadiijo dhexdeed, waagaa noo baryay. Ma habeenka dambe uu igu yiri berri waraad ka maqlaysaa meediyada oo news cusub ah.
Yaa ku dhahay?
Yaasiin Farey dhahay. Meediyaha berri la soco yiri. Subaxi seexan la soco waxaa dhacayo. Markaasaan iri, waxa dhacaya maxay yihiin, ii sheeg. Markaasuu yiri, arrinaa berri tallaabaan qaadaa. Ma qaadi kartaan iri tallaabo aanan hadda noo sheegayno, because arrinaan ku jirnaa noodeen ah. Marka tallaabo aanan ogeyn ma iska qaade? Maxay yihiin tallaabada? Noo sheeg, ii sheeg. Marka waa ii sheeg. Wuxuu yidhi baabuuray buufsadeen Bashiir Goobe iyo baabuur caadi oo shacab ah inta soo iibsadeen oo cabdibilayaal ay qoryo saarteen, ay NISA ku qorteen. Ninkaana NISA asaaj fadhiyo meesha joogo. Baabuurtaan soo xaraynaa yiri berri intaan guryahooda ugu galo ma soo qaadaa. Xasan, maxaa dhacay marka saas dhacdo? Magaalada dhiigaa dhacay dhinacan Liido, weliba safaaraddii Turkiga iyo Imaaraadka dhex degan ogtaa sooma luuqay ku jiraan.
Ma ka aqbala marka?
Waa aqbalay, waa aqbalay, waa aqbalay, waa joojiyey, waa joojiyey. Habeenkii waaba waaga wuxuu nagu baryay waabe. Waa Keligayaan ahay, dhegeyso.
Yaa markaa kula socda?
Waa isku celcelinaynaa aniga asagii. Hataan energygaan luminay. Saan u celcelinaynay energygaan naga dhumay, hadalkiaan helin weyn. Marka waxaa dhacda, dhegeyso, baabuurtii la rabaa in xoog uu kusoo qaato. Ninkaan awooddaas waa leeyahay oo ciidamadii duufaan iyo waran iyo gaashaan wax waa ogtaa meesha yaal, wixii oo isku dubarita meesha hadduu la tago dhiigaa ku daadanaya ilaa Liida gurmad iyo wixii badbaado qaran dhibaataa dhici lahayd. Dhiiggiyaan meesha ku badbaadin habeenkii.
Waayahay, Yaasin Farey iyo adiga goorma isbarateen?
Yaasiin Fari ani waxaan isbaranay waaguu Fahad la shaqayn jiray.
Yaasin.
Fahad waa tuu gacan yaro, waa soo mogid ya.
Ya, see isku barateen?
Fahadaan isku baranay. Meesha Fahadaan isku baranay. Nin
Marka aqoon hore isumaadna lahayn?
Maya, meesha waagii uu Turay la shaqayn jiray waa arki jiray, laakiin si fiican interaction sheeka waxaan yeelan jirnay Fahad markuu la shaqayn jiray. Waa dambana London aan isku aragnay oo Fahad soo raacay, soo mogid, Ikraan Tahliil maray la socotay iyo 2019 October Fahad uu London la yimid, isagana waa is aragnay, waan joognay.
Ikraan iyo ayagaa isla socday?
Waa isla socdeen, haa.
Waayahay, garta noocaas oo kale ah markaad fiiriso iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo arinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhowr mar uu isaga laftirkiisu ra-iisul wasaaruhu u tegay oo uu arrimo kala hadlay, marka aada eegto gartaas ma habbooneed inaad gasho?
Xasanow, horta mid ogow, waxaan lagu dhex jiro oo khilaafka keenayo oo dagaalka iyo colaadaha ku socdaan Soomaaliya waa khilaafaad siyaasi ah, waa xukun iyo resourcigiisa lagu dagaalamayo. Dad baa war rabo inay privilege iyo benefit iyo ku helaan, xoolo ku abuurtaan oo ishaysaysta waay. Waxaa marka haddii aad interestyadooda kala xalisid oo u kala garqaadid oo kala qaboojisid, waa kala qaboobayaan. Laakiin haddii laga dhex baxo ama lasii huriyo, khilaafku waa dheeraana. Meeshaan doorashaa soo socotay, annagana isbeddelaan ka rabna inuu dhaco, isbeddel ku dhaco nabad oo wixii aysan dumin, si dhib dhicin. Marka siyaasadana dee cilmigeeda wuxuu yahaba art of possibility, maxaa macquuliyaada waay. Waxaan macquul ahayn aa macquuliyaad laga dhex abuuraya. Annaga taasaan practice garaynaya. Marka yani conflict resolution anoo ka egahay xalin khilaaf iyo dejin xaalad xiisad dejin aan qiimeynayay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Kan waxaanu galaynaa, haddaad raalli ka tahay, arrintii Fahad iyo maaragtay ra-iisul wasaare Roble. Runtii waxaa tahay nin isku taxallujiyey runtii inaad u guntato sidaad xal siyaasadeed u heli lahayd. Waxaa kaloo anigu aan aada ula yaabanahay accesska mararka qaarkood joogtada ah saad ku heli jirtay inaad markaad u baahato ra-iisul wasaaraha inaad heshid iyo inaad waqti mar kasta u baahata ma heli jirtay mise waqti iyo energy ku bixi jirtay?
May, marar badan oon heli jirnaa jiro, laakiin de xiriiraan lahayn soo maaha aan ku xiriirno ilaa markii uu Nairobi kasoo tegay. Horta ninkaan markii la magacaabayey uu Nairobi kasoo baxayay, dad fara ku tirisoo u sheegay in ra-iisul wasaare laga dhigaan ku jira aniga. Soo igu sheegana waxay ahayd anaa wacay asaga oo ra-iisul wasaaraha waata dad badan raadinaya, waa la socotaa soo maha. Marka dad badanaa yiri annagaana laga dhigaa meesha. Marka dadka waxaa ka mid ahaa Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa yiri anaa ra-iisul wasaare noqonayo, oo annagoo Nairobi jooga nala soo xiriiray, talaadadaana lagu dhawaaqaa. Marka dad ii raadi in wax layla habayaan rabaa oo nabad aan ka talino oo colaadihii jiray layska dhaafo, wixii waagii maxkamadihii iyo dhibaatooyinkii wixii laga baxo oo jiho cusub aan galno, wixii la iska iloobo hore loo socdo. Marka dadaan raadiyo u raadiyo ku jiray ninkan Rooble oo iri odagii waa soo hadlay, la shaqee kaale. Markaasuu yiri warkaa ka bax, ra-iisul wasaaraha soo socda aniga waay. Marka aniga kama rumaysan, i dhegeyso, kama rumaysan. Waxaan isiri ummaddan yaacayso oo ra-iisul wasaaraha wada doonata oo qayb ka yahay. Kadib wuxuu igala soo hadlay Addis Ababa, soo ile Addis Ababaan sii maro, meeshaan u socdaa. Dhowr maalmood kadibna ninkii waa la magacaabay. Habeenkii la magacaabay anigii dadkii usoo hambaliyaan ku jiray, asna waa ila soo hadlay salaad subax.
Soo ilanayahow bal inaan Noqonaan isnaqaana.
Macnaha intuusan ra-iisul wasaaraha Ayaad saaxiibo ahayd.
Aan isnaqaana.
Oo istaqaani oo telefoonada iyo isu diri jirteen. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qaybta labaad ee waraysiga Maxamed Xaaji Ingiriis ee ka hadlaysay gartii uu markaasi sheegay in uu u xil saaray Yaasiin Farey ee uu ula tegey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo halkii ay ku dhammaatay. Daawadayaal, qaybta saddexaad waxaad daawan doontaan oo iyadana ku saabsan Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gartii markaasi uu u qaadayey ee Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, 8:30 fiidnimo habeen dambe ayaad iyadana daawan doontaan, insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano.